Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xarunta madaxtooyada Somaliland ku qaabilay shirkii xukuumadda kula heshiisay maalgelinta dekada Berbera, sida uu warkaasi noogu soo diray waryahayaga Xasan Maaldhidar.
Wafdigani oo ka socday waddanka Imaaraadka, gaar ahaana shirkadda loo yaqaano DP World, oo dhowaan xukuumadda Somaliland heshiis kula gashay inay maalgashadaan marsada magaalada Berbera. Markii wafdigaasi soo gaadhay madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa iridda hore ee madaxtooyada ku qaabilay xubno ka tirsan golaha wasiirada. Intaasi kadibna waxay wafdigu kulan kula qaateen xafiiskiisa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, aanaa kulankaasi ku wehelinayay qaar ka mid ah golaha wasiirada, maareeyaha marsada weyn ee magaalada Berbera Injineer Cali Xoorxoor. Kulankaasi kadib waxaa si wada jira bahda warka faafisa ula hadlay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Sacad Cali Shire iyo guddoomiyaha shirkadda DP World Suldaan Axmed Binu Saleebaan, aanay ka warbixiyeen waxyaalihii laga wada hadlay.
Aad iyo aad u soo dhoweynaynaa maalgashiga dekedda Berbera, dhismaha iyo horumarka dekedda Berbera. Mashruucaasi kuma eka dekedda Berbera tayeynteeda iyo qalabaynteeda iyo ballaadhinteeda oo keliya. Waxaa la socda qaybta free zoneka la socda, amba qaybta laga sameeyo ganacsiga xorta ah ee sida Jabal Cali oo kale. Kaas baa mashruuca ka mid ah. Waxaa jira iyana mashaariic kale oo fara badan oo iyaguna runtii ku leeqaansan labadaa mashruuc oo aynu ka gallay isfaham guud, oo uu ka mid yahay mashruucii waddada. Xagga beeraha laftigooda insha Allah waa iska kaashan doonaa, xagga shaqada, xagga tamarta, amuuro badan baynu runtii iska kaashan doonaa, labadeena dhinacba faa'iido u leh. Fiisayaasha laftigeeda waynu kala hadalnay. Waxaa jira dad ganacsatada ah oo ay dhibaata imka ay ka haysato sidii si sharciga amba ay ugu tegi lahaayeen amba ay u joogi lahaayeen. Arrinkaana way naga aqbaleen in laga howlgalo. Intaa runtii wuu ka ballaadhan yahay, waayo fursaddan waxay dhiiri gelinaysaa dad fara badan oo doonaya waddankan inay maalgashadaan. Marka waddanka la maalgashadana shaqaa ka abuurmaysa. Sidii aynu u maarayn lahayn dhallinyarada faraha badan ee maanta bilaa camalka waddankeena, waxa weeye waxyaabaha koowaad ee u mudan dowladdan. Arrinkaasna runtii maalgashigaa faraha badan leh waxbay nagala qaban doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Mashruuc sidaan sheegayba waxa weeye marka ugu horreysa qaybtiisa hore waa laba qaybood. Qaybi waa dekedda. Dekedda waa la qalabaynayaa, waana la dayactirayaa, waana la ballaadhinayaa isla markiiba. Maaha wuxuunbaa la maamulayaa dekedda maanta jirta, taa innagaa ku filan. Dekedda waa la ballaadhinayaa, 400 oo mitir baa lagu darayaa marka hore, marka dambena 400 oo kale oo mitir baa lagu darayaa. Shaqaalaha ka shaqeeya dekedda sidooda ayay uga
Very impressed with the operation. DP World made a historical agreement in behalf of United Arab Emirates when we signed an MOU between the government of the United Arab Emirates and the government role at all in this. This happened a long time ago. It is really a reflection of the relation between UAE government and Somaliland government. The decision to go into this was decided by the two presidents. This is a government-to-government deal. The shareholding is between Somaliland and government and Dubai. There is no other partner. Libori has no role or interest in
Xasan Maalidar, Somali Channel, Hargeysa.